Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Weli ciwaanada waxaa stylish star Allu Arjun oo xabsiga laga soo daaya ka sheekeysanay, gurigiisa joogo. Hadda waxaa lagu dhegan yahay qoyska caanka ee Mega Family oo qaraabada ay yihiin. Hal oday Chiranjeevi keliya u tegay intuu xabsiga ku jiro, cidda u tegay oo ilmihii iyo reerkii uu soo ogaaday. Laakiin waxaa leeyahay Ram Charan hadduu ahaan lahaa, Sai Dharam Tej, Varun Tej, oda Pawan Kalyan, maba jirto qof waxaa le Allu Arjun la soo xiriiray ama u imaaday, sida haatan warbaahinta ee daabacayaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka why Mega Family Allu Arjun usoo booqan layihiin? Dhinaca kale tan waxaa leeyahay dabcan xiriirka ka dhexeeya familkan iyo waa laga warqabaa, Allu Arjun ma wanaagsaneyn, doorashadii Pawan Kalyan ninkan ma uusan taageersaneyn. Sidoo kale arrimo badan marar kala duwan ka gaabsaday haddee noqon lahayd Pawan guushiisi iyo howlahaas, inkastoo uu hambaliyey. Dhinaca kale marka la fiirsho qoyskan Pushpa 2 guusha lixaadale uu gaaraya ma aysan ka hadlin. Haddana waxaa le wiilka markii la xiray cidaan cid qof usoo gurmata male. Odayga ugu weynaa keliya Chiranjeevi guriga tegay markuu Allu Arjun xirnaa, laakiin inta kale shibtay ugu dadaaleen. Waxaa le marka taas wax qurux badan ma ahan, iyadoo fanka Telugu idil Allu Arjun ay garab istaageen, gurigiisa imaadeen, qof kasta uu dabcan garab istaagay. Saasay tahay waxaa le labada Telugu haatan ugu awooda badanne waa isgarab istaageen. Waa Prabhas oo saaxiibkiis Allu Arjun garab istaagay, sidoo kale dabcan dhahay aadan kaga xumay dhibaatada kusoo gaartay, "We are with you," dheh, adaan ku garab taagannahay. Saa darteed waxaa le marka the era of mega superstars bilowday, maadaama labadan ay hadda yihiin labada ugu awooda badan fanka Telugu iyo Hindi idil, inay isgarab istaagaan wax weyn ay ka dhigan tahay. Prabhasna aad uu kaga xumaaday saaxiibkiis target in laga dhigtay. Marka waa la kala fiican yahay. Qaraabadina ninkan shibay ka dhaheen, Ram Charan ugu horeeya shibta ugu dadaalay iyo Pawan Kalyan, halka Prabhasna uu sidaas u garab istaagay. Aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa filimka Pushpa 2 iyo wacdaraha u dhigay jimcadiisii labaad ayaa si weyn loo hadalhayaa. Shabakada Box Office India kale gacanay taagan, waxay dhaheen kan meesha u socdaba maba laga hadli karee dheheen, sababta 25 karoor filim jimcadiisii labaad keene waxay dhaheen extraordinary waa. Haddana 416 karoor lacagta nadiifka ayuu maraa qaybta af Hindiga oo keliya markii la xisaabiyo, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Sidoo kale tan waxay leeyihiin wuxuu noqon doonaa taariikhda filim weekendigiisa labaad 100 karoor keena, sababta haddii jimcadiisii labaad 25 karoor uu keena, sabdiisi waali u gadmaayo, Axad loogu daray, wuxuu noqon doonaa filim weekendigiisa labaad af Hindi lagu daawaday oo soo xaray lacag gaarayso 100 karoor. Iyo sidoo kale wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan toddobaadkiisa labaad 150 karoor keeno oo af Hindi lagu daawaday. Score kastoo Pushpa 2 waa liqi doono. Haddana 9 maalmood uu kusoo xareeyay 416 karoor. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay soo qaateen taariikh ahaan filimada dabcan jimcadooda labaad ugu lacagta badan. Rikoorkii Animal u yaala waa la jibiyey. Animal 22 karoor keena jimcadiisii labaad. Taariikh ahaan wuxuu ahaa filimka keliya ee jimcadiisa labaad 20 karoor ka tilaabay, laakiin hadda hogaanka Pushpa 2 waa la wareego, 25 karoor ku dhawaad soo xareeyay, 24.75 karoor, waa 25 karoor soo xareeyay jimcadiisa labaad. Animal wuxuu keenay 22 karoor. Bahubali 2 wuxuu keenay 19.81 karoor. Gadar 2 wuxuu soo xareeyay 19.62 karoor. Kashmir Files ku jiro kaalinta shanaad, wuxuu keenay 18.86 karoor. Stree 2 wuxuu soo xareeyay 18 karoor. Dangal ku jiro toddobaad, wuxuu soo xareeyay 17.84 karoor. Jawan wuxuu ku jiraa sideedaad, wuxuu soo xareeyay 16 karoor. PK 14 karoor barow kana jimcadiisa labaad. RRR af Hindiya 13 karoor soo xareeyay jimcadiisii labaad, tobanaad uu ku jiraa. Pathaan adii 11aad uu soo gala, 12.73 karoor uu keenay. Bajrangi Bhaijaan iyo Sanju iyo Bajirao Mastani soo raacaan, ayagana min 12 karoor meelahaas keeneen jimcadoodii labaad. Marka intaasna kaga gudbeynaa. Sidoo kale daawadayaal, shabakada T2B na gacanay taageen, waxay dhaheen Pushpa 2 89% lacagtii lagu gata filimkan wuu soo celiyey, recoveryga laga hadlaa. Sidoo kale tane 1110 karoor iyo maraa sida hadda T2B ee shaaca ka qaada, waa extraordinary weekendiga. Marka hadduu Sabdi iyo Axad sii gadmo Pushpa 2, lacagtiisa intuu soo celiya, qolyaha cajaladaha qiimeyn faa'iido u bilaaban doonta, waa guarantee iswarsimal marba haddii 1110 karoor uu soo xareeyay. Sidoo kale tane 89% lacagtii lagu gato uu soo celiyey, 1110 karoor bar waa weliba 551 karoor ayay ka heleen qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Daawadayaal, 89% lacagtiisi wuu soo celiyey. Waxaan waa wax waali ee sida hadda muuqata, sababta 620 karoor Pushpa 2 laga rabaa dib inuu usoo celisho. Haddana waaba muuqataa, sababta lacag intaas leeg hadduu soo celisho, break even 620 karoor agtiis filimkan waxba kamaha. 550 iyo 50 xoogaa karoor film soo celiyay, maxay 600 agtiis ka tahay? Weli 551 karoor soo celishay, 620 karoor laga rabo. Waa week endiga hadduu dhamaystiran sheegaya Pushpa 2 lacagtiisa wuu soo celin doonaa gebi ahaan. Dhinaca kale.
Oda Daaku, oda NBK iyo filimkiisii Daaku Maharaj hees laga soo bandhigay Thaman. Waxaan la yaaba horta markuu arko oda NBK siyuu asaga dhanba muusig u garaaca, jinniye iyo balaaya ku kaco. Thaman waxaa waa siduu aqanda u garaaca iyo NBK hadduu arka ninkan Veera Simha Reddy iyo Waliwa. Haddana Daaku Maharaj heeska laga soo bandhigay, The Rage of Daaku, caadi maa gurbaanka la tumay, bacaadka busta kaceeso, baangada u wato odaga, faraskuu ku ordayay, qamarjinimada ka muuqata iyo muusigada Thaman uu garaacay. First single songiga laga soo bandhigay waa extraordinary. Thaman waxaa leeyahay marka adduunku wuxuu ugu jecel NBK music inuu garaaco, waxbaa kusoo degaya, caadi ma aha. The Rage of Daaku soo daawada saxyar, idinkaa yaabi doontay muusigada Thaman uu garaacay wada NBK, jiliinkiis caadi ma ahan. Filimka 12-ka Janaayo soo baxaa 2025, feestaga Sankranti. Marka NBK goosgooskii teaserka dhawmaan loo soo bandhigin innaba caadi ma ahan. Haddana albumkan waaba ka daran yahay muusig iyo xamaasada ka muuqato. Filimkan Bobby Deol laadarka ah, Bobby Kohlin wuxuu ka yahay director. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka ee Sandeep Reddy Vanga filimkiisa Spirit ayaa lasoo bandhigay. Hadalhayn ku aadan final castiga and crewga, jilaayaasha filimka soo muuqan lahay ayaa labcan lasoo xardhaya. Hogaaminta waa Prabhas, liskuma heesta, askariga mayalka adag matali doono. Sidoo kaletana daawada waxaa lasoo daabacaya ama lasoo bandhigaya hadalhayn ku aadan in lagu soo daray Mrunal Thakur, sidoo kale Kareena Kapoor lagu soo daray iyo xitaa dabcan Saif Cali Khan, sida lasoo daabacayo. Marka hadda sheekada caadi maha sida hadda muuqato. Marba haddii intaas isku keenay kii indhayarkina uu ku jiro ee Don Lee mu aha, filimkan big movie waa Janaya, shaqadiis waa bilaabanay. Marka Mrunal Thakur waxaa la atirisho koowaad ka noqonay Prabhas lamaantiisa ku matalaysaa. Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor lamaanayaal ku matalaan shaashada filimka oo Spirit laadarka ah. Saif Cali Khan ku karan gudaha Hindiya marka la joogo, daafa aynaada waxay ku karan yihiin Prabhas. Daafaca caalamka markii la aada ninkii Kuuriyaanka indhayarka ku jiro Master Don Lee, sida lasoo daabacay. Sandeep Reddy Vangana filimkiisa waa diyaar, shootingka mar dhow bilaaban doonaa. T-Series maalgelinayso, cop action drama innaba aan caadi ahayn, 2026 ayuu soo bixi doonaa siday u badan tahay. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta Spirit. Alla leeyahay waxbaa kasoo socda, innaba caadi ma waxaa madil isku keenaa iyo sidoo kale Sandeep Reddy Vangiga aqaana, extraordinary sheekada noqon doontaa. Dhinaca kale, saaxiib yaal, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firino Kartik Aaryan wuxuu leeyahay quruxyada Rashmika Mandanna film inaan la sameeyaan jeclow dha, sababta cudhu qofta jinniyaheeda caadi maha. Spiritka wuxuu dhahay Animal kusoo bandhigtay, Pushpa kaalinta ay qaadatay. War qoftan wuxuu dhahay jiliinkeedana caadi ma ahan, nasiibkeedana kaaliska arag waaye. Saa darteed marka wiilkan gabadha baas u tararxash wuxuu leeyahay Rashmika inaan kula shaqeeya rabaa, si public u sheegay. Kartik Aaryan sanadkan waa ugu jirtaa, daawadeel, sidaan ka warqabno Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu u noqday super hit, Chandu Champion jiliinkiisana caadi meenu kusoo bandhigay. Laakiin gabadh national crushka hadda aad iyo aadka loo jecel yahay Rashmika Mandanna ayuu balansanaya. Wuxuu Rashmika Mandanna wuxuuna kula shaqeeyaan rabaa. Actorkan waxaa la weydiiyey asigoo barnaamijka ka qayb qaadanayo Aaj Tak lagu magacaabo Agenda Aaj Tak, waxaa la weydiiyey Shraddha Kapoor iyo Janhvi Kapoor iyo Alia Bhatt iyo Rashmika Mandanna tee rabilad inay kula shaqeyso filimka la soo muuqato. Dhammaantood wuxuu dheh ma kala liitaan, laakiin wuxuu dheh aniga si gaar waxaan u rabi lahay dheh gabadha Pushpa sameyshay Rashmika Mandanna, oo hadda wuxuu national crush oo qof kasta jecel ayaan rabi lahay oo dabcan film ila sameyso. Marka Rashmika Mandanna aqbala wiilkan hadda film kusoo bandhiga. Gabadhana beryahan line upkeeda innaba caadi maasaan ka warqabno. Filimada ee soo wada Sikandar oo kale soo wadaa, Pushpa 3 mustaqbalka sameyneysaa, Jave soo wadaa, Girlfriend soo wadaa. Gabadhan waxaa qof kastaa baadigoob ugu jiro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee team Pushpa 2 iskale qeybta afindiga waxaa waaye 500 crore geen. War intay u ordoosinimo idinka tartiibsada, yaaqa tartiibsada, see waaye, see waaye? 500 crore u wadaa micnaha from today waxay leeyihin caawa 500 crore u gaara, 461 crore ay marayaan. Shabakada Box Office India waxay dhahaa, daawayaal, saa ka warqabno 416 crore, massive difference u dhexeeya. Marka war waa tageen nimanka, waa tageen, idin kale kala jara lacagta, anima kala jari kariya. 416 crore, 461 crore. Weliba waxay dhaheen jimcadiisii labaadna wuxuu soo xaray 27 crore baray dhaheen. Box Office India waxay dhaheen 25 crore. Marka from tonight ayay dabaaldegayaan tiimka filimkan iskale T-Series, Mythri Movie Makers kulli, oo ay leeyihiin caawa wuxuu gaari doonaa filimkan 500 crore gaari doonaa kadib markii uu qaatay solid Friday, jimco labaad oo adag, sida tiimkan ay soo daabacayaan. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino Sreeleela. Waxaa le after Pushpa 2 heeska kasoo muuqato waa u kala kacday. Hadda laba filna seexatay oo la sameynayso Akkineni Brothers ay la sameynaysaa, waa Naga Chaitanya iyo Akhil, sida lasoo daabacayo. Labadan film 2025 ayay dabcan ka horgeli doontaa sida hadda lasoo daabacayo. Waxaa le directorkii Virupaksha sameeye lagu magacaabo Kartik Dandu filimkiisa xigo oo Naga Chaitanya hogaamiye ka yahay, ayada atirisho koowaad looga dhigay. Sidoo kale tan waxaa le Sreeleela waxaa aqbashay Akhil filimkiisa xigana la sameystay. Wiilkan tan iyo markii filimkii Agent uu ka burburay maalmahan wuxuu iska galna siino, laakiin hadda waxaa leeyahay directorka Lagu magacaabo, daawadayaal, Vinarao Bagyan maa la dhahaa, magac baasla Vishnu Katha filmuu u bandhigay ayuu hadda qaadan doonaa si uu hogaamiye kaga noqdo. Sreeleela waxay aqbashay marka labada wiil ee walaalaha ah inay filima la sameyso, sida hadda lasoo daabacayo. Bal idinkani hadalhaynta baa commenti taaganay kamid tahay gabadhan. Waxaa le after Pushpa 2 kadib waa u kala kacday. Marka Sreeleela nasiib wacan lena Pushpa 2 hal heesle kasoo muuqda Kiss Kisi Ka Kiss cirku gashaba. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Surya iyo sidoo kale xidigta caanka ee laga dambeeyo Trisha. Filimkooda Surya 45 duubista ayay bilaabeen. Filimkana, daawadayaal, waxaa le Surya iyo Trisha waxay u noqon doontaa 19 sano kadib ayay shaashada si toos ugu midoobi doonaan. Sidoo kaleetana RJ Balaji ayaa filimkan director ka ah. Labadan waxaa le hadda shooting ayay guda galeen. Surya wuxuu matali doonaa door abukaate ah, waana markii saddexaad uu door matali doono. Afarta filmna ugu dambeeyay saddex ka mid ah abukaato ku matalaa, Jai Bhim iyo mid kale jira oon ku daawana abukaato u ahay. Haddana waxaa le abukaata ayuu matali doonaa Surya. Sidoo kale tan waxaa le markii la fiiriyo gabadha lagu magacaabo ha filim kale ET waa Ethercom Thenodevan maldhaa, isna wuxuu ku matalay abukaato ku matalay. Trisha ayadan waxaa la sheegay lamaantiisa ku matalaysaa filimkana, shaqadiisa way socotaa. Suryana xitaa wuxuu ka mid yahay producerada, sanadka dambuuna la imaan doonaa. Idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.